Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeenu waa barashada dadweyna, baaqeenu waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeenu waa barashada dadweyna, baaqeenu waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan waxaannu ku soo qaadanaynaa faa'iidada uu leeyahay baamiyuhu. Inteenna badani waa aynu garanaynaa oo baamiya dhareere ayaynu nidhaahnaa, waxaana culimmada caafimaadka iyo kuwa nafaqadu ay ku tilmaamaa ina uu yahay cunto nafaqadiisu ay badan tahay, waxaana uu hodan ku yahay macaadiin fara badan iyo ganka. Waxa kale oo uu yahay sunsaare. Dhinaca kale, faytamiinada aad iyo aad ugu jira waxaa ka mida faytamin C oo dhinaca difaaca ah, faytamin K, A oo indhaha, E, K iyo B intuba. Waxa kale oo isaguna uu hodan ku yahay folic acid, taasi oo iyaduna dadku intooda badani ay u baahan yihiin, gaar ahaan haweenku marka ay uurka leeyihiin. Waxa kaleeto oo uu ka hor tagaa ama uu yareeyaa waxyaabaha lagu tilmaamo dhiigyaraanta, waxaana uu miisaamaa hormoonnada. Haddaba si aynu u eegno ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay faytamin B6-ka. Baamiyuhu waxa uu ka hor tagaa qulubka iyo werwarka, waxaanay culimmadu ku tilmaamaan dhinaca caafimaadku, gaar ahaan kuwa arrimaha istreska iyo qulubka, in uu aad iyo aad u yahay mid u fiican. Waxaa kaleeto uu soo jiitaa ama uu jidhka uu soo jiidaa macaadiinta ay ka mid tahay calciumta, butasiyamta, magnesiyamka oo isaguna uu hodan ku yahay sink, birta oo ah tan dhiigyaraanta had iyo jeer lagula dagaalamo, selenium, manganese. Intaasuba waa macdano aasaasiya oo jidhkeennu u baahan yahay. Waxaa kaleeto oo uu yareeyaa daalka jidhka, waxaana loo yaqaanaa in uu yahay sunsaare iyo weliba mid isagu daalka dadka ka yareeya. Isticmaalka baamiyuhu waxa uu aad iyo aad ugu badan yahay dalalka ku yaala kulaylayaasha amase trobikiska, gaar ahaan marka la eego dalka Indiya ayaa si fiican aad looga isticmaalaa. Faa'iidadoodana dalkaasi Indiya aad ayaa looga yaqaanaa, waxaana laga samaystaa waxyaabo kala nooca iyagoo cuntada ku dara, iyada oo sidiisa loo isticmaalo, iyada oo dadka macaanka qabaa biyihiisa had iyo jeer ay isticmaalaan. Haddaba inkastoo dadka qaar ay nacaan dhereerkiisa, laakiin dadkaasi waxa ay ka war moog yihiin ambase aanay ogeyn faa'iidooyinka uu u leeyahay nafteenna iyo sida uu ugu fiican yahay caafimaadka guud. Waxaa kaleeto oo isagana la ogaaday in uu nadiifiyo had iyo jeer mindhicirada iyo xunuunada ka dhasha gastrointestinal amase xanuunada ku dhaca mindhicirada ee uu ka mid yahay had iyo jeer kuwa gaadha ilaa iyo malawadka ee bawaasiirta. Baamiyuha waxaa ku jira maado loo yaqaano miseratin, taasi oo iyadu had iyo jeer ka howlgasha sidii ay u fududayn lahayd in maqaarku uu qabsado, inuu jidhkeennu amase muruqyadeennu ay qabsadaan had iyo jeer nafaqada amba sonkorta, si ay markaasi aynu uga hello tamar degdeg ah. Waxaa kaleeto oo uu hagaajiyaa isla markaana uu xoojiyaa difaaceenna jidhka, maadaama ay ku jirto baamiyaha faytamin C, hodanna uu ku yahay. Waxaa kaleeto isagana uu quudiyaa bakteriyada wanaagsan ee mindhiciradeenna ku jirta, taasi oo haddii ay dhimato, sida dadka qaar oo iyaku dawooyin ku dila iyo kuwo kale oo iyakuna qaadkiiyo waxyaabahaasoo kale ku dila, ayaa dabeetana taasay korisaa. Taasina waxay la dagaalamtaa bakteriyooyinka kale ee khatarka ee dhibaatada inagu haya iyo fayraska. Dhinaca marka la eego, had iyo jeer waxa uu yareeyaa waxyaabaha fitiiga ah oo dhibaatooyin fara badan oo jira ayaa uu ka hortagaa. Waxaanaad arkaysaa inta badan in dadka isticmaala xilliyada ay daallan yihiin ay isticmaalaan. Waxaa kaleeto la ogaaday inuu kolestaroolka xun uu hoos u dhigo, isla markaana uu ka dhigo mid isagu qofku dadka aad u cayilan ee dhibaatooyinka fara badani ay kaga yimaadaan dhinaca cayilka inuu si dabiiciya uu uga jaro. Sidaynu hore u sheegnay, waxa uu la dagaalamaa qulubka iyo waxyaabaha kale ee maanta xadaaradda ku soo batay, kuwaasi oo aynu ku tilmaanno istaraska. Haddaba cilmi baadhise la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in had iyo jeer faa'iidooyinkiisa ugu weyni ay yihiin, marka loo eego cilmi baadhis ahaan, in uu yahay baamiyuhu kuwa ugu fiican ee had iyo jeer lagula dagaalamo qulubka, walaahowga iyo waxyaabaha kale ee maanta dadka ku badan. Dhinaca caafimaadka, midda qura ee dadkeennu ilaa hadda ay fahmeen waxa weeyaan iyada oo dadka had iyo jeer isticmaala ay yihiin dadka macaanka leh, taasi oo siyaabo fara badan loo isticmaalo. Laakiin waxa la ogaaday oo kale in marka biyaha lagu shubo maahee, xataa marka inta la sameeyo la googooyo, dabeetana la shiido, dabeetana sidiisa loo cabbo, ina uu yahay faa'iido aad u fara badan. Waxaa kale oo faa'iidooyinka ka mida baamiyaha inuu had iyo jeer u wanaagsan yahay xanuunnada ku dhaca dhinaca wadnaha iyo xididada isku gufeeya dhiigga, taasoo la sheegay inuu isagu faa'iidooyin badan u leeyahay. Faa'iidooyinkiisa, dhegaystayaal, waxa kale oo ka mid a inuu la dagaalamo waxyaabo badan oo uu ka mid yahay xataa dadka macaanka, inuu macaanka uu isagu uu hoos u dejiyo. Dad badan oo isticmaalay ayaa iyaku taasi xaqiiqsanaya in uu yareeyo marka uu macaanku uu aad u kaco. Maadooyinka qura ee dabiiciga ee la isticmaalaana ina uu ka mid yahay baamiyuhu. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay, haddii aynu eegno sida aynu carabka hore ugu soo sheegnay, faytamin C-ga, oo faytamin C-ga liinta oo qura kama helno, laakiin maadooyin fara badan ayaa aynu ka helnaa. Waxaanay inta badan u wanaagsan tahay sidii jidhkeenna difaaciisa ay u ilaalin lahayd. Mar kasta oo difaaca jidhkaagu kordhana, waxaa yaraanaysaa in xanuunnadu ay kugu soo degdegaan, laakiin haddii uu hoos u dhaco difaaca jidhkaagu, xanuunno badan ayaa ku haleelaya. Si taasi looga hortago, dhinaca kale dhaawaca unugyada jidhka, gaar ahaan xididada, ayaa isagana uu faa'iido u leeyahay isticmaalka baamiyuhu. Waxaa kaleeto oo isaguna uu u roo yahay aragtida, waayo waxa uu hodan ku yahay maaddada loo yaqaano amase faytamin ega. Sidoo kale waxa uu maqaarka jidhka uu siiyaa, isla markaana uu ka dhigayaa mid caadi ah. Sidaasoo kale haddii aynu eegno, waxa uu u wanaagsan yahay dhinaca sunsaaridda, waayo maadooyin fara badan oo aynu cunno iyo raashinka iyo daawooyinka ayaa intuba waxa ay jidhkeenna ku reebi karaan sun, kaasina waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sunsaare wanaagsan. Baamiyuhu waxa uu ka mid yahay khudaarta jaban ee aynu helayno, ee wakhti jaban aynu ku helayno, isla markaana qofku si walba uu u heli karo. Haweenka uur kale ayaa iyakana si fiican loogu ammaanay, waxaana uu ku jira maaddada loo yaqaano folic acid iyo weliba birta oo u fiican hooyooyinku markay uurka leeyihiin inay dhiiggooda ay kor ugu soo qaadaan. Waxaa kaleeto uu u fiican yahay dhinaca lafaha iyo xanuunnada ku dhaca. Sidoo kale baamiyaha ayaa lagu tilmaamaa ina uu yahay mid isagu aad iyo aad ugu fiican dhinaca dadka, isla markaana lafaha, sida aynu soo sheegnay, iyo waxyaabo kale oo fara badan intaba waa uu u wanaagsan yahay. Baamiyuhu waxa uu u fiican yahay dhinaca dhiigkarka, taasoo la sheegay inuu cadaadiska dhiigga uu hoos u dhigo. Waxaa kale u fiican yahay waxyaabaha ku dhaca caabuqa ku dhaca dhuunta, sambabada iyo weliba dadka qumanka qaba ayaa iyo kale aad amase xoqodaha waxaynu u naqaanno ayuu u fiican yahay. Haddaba haddii aad isticmaasho sida ugu habbooni waa dhowr siyood. Ta ugu fiican waxaa lagu tilmaamaa inauu yahay dadka macaanka qaba iyakoo oo biyo ku radiya iyo iyada oo sidiisaba inta aynu u shiidno aynu cabno.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkeennan Kororso Aqoonta xagga farsamada iyo hannaanka waxaa ka daadihiya Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.